Calaykum.
Wacalaykum.
Waan islaamaya, war waan islaamaya.
Bulshaawi, soo dhow. Garaadka Bulshaawi baan siinaya. Bal soo dhow garaad. Garaad, adna sida maxaa qabtaa? No socks ba soo xidhay qabo.
Horta aad baan idin salaamayaa. Dee kulle mawduucu anigu ninkaa erey baan ka helay oo intii ugu dambeeyey erey baan ka qabsaday. Wuxuu yihi ma wixii iyo technica ah iyo wixii iyo arga ah iyo wixii iyo bileedha baabuur, waxa baabuur SSC wadata Khaatumo bileedhka ku sawiran, waxa ku sawiran SSC Khaatumo waa ku sawiran calankaa iyo shaambadaasaa ku taalla. Waa dood saxa, waa reer Maakhir imika siday wax u wadaan waxa weeye taayada un hala qaato oo wax taayada wax ka gedisan oo waxaan anagu soo jeedina wax ka duwan ma maqli karno. Taasina inaad wax cuntamaya oo bilaadanka u cuntamaya maaha. Reer SSC Khaatumo tanaasul badan bay samaynayaan, wax badan bay ka tegayaan, wax badan bay laqayaan, wax badan bay indhaha ka qarsanayaan, wax badan oo walaaladood ku dhegan yihiin cidlay kaga wada dhaqaaqeen. Haddana inay reer Maakhir halkii iyagu ku dheganaadaan oo ay waxba dhaqaaqi waayeen oo meeshii uun qabsadaan oo meeshii uun yidhahdaan waan taagannahay, dee inaad wax hagaajin maysaan, waxba xumaynaysaan oo dee dad wax xumaynaya oo dee dowlad dhiska qayb ka noqonaya noqon maysaan. Waxaad noqonaysaan dad meel ay u caddahay, meesha ay u caddahayna wixii labadaas sane laga soo shaqeynaya inaad ebra ka dhigtaan oo baabiisaan baad rabtaan. Xaqiiqatan waa bedela iyo dastuurka bedela iyo wax walba bedela. Nimanka inagu leh deegaankoodii ka tanaasulayaa, adiguna waa inaad wax ka tanaasushaa, waa inaad wax ka tanaasushaa. Laakiin haddaad halkii intu ku dhaganaato oo tirahdo waxba ka tanaasul maayo, waxna xaggaa iyo xaggaa toonna u dhaqaaqi maayo, dee inaad dowlad dhis ma wadidee, dowlad dumin baad wadaa. Adduunkana lama arag qofku leh tayada un qaata, tayada un ha shaqayso, waxayga un aniga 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 dunida aniga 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 ma shaqayso. Sababaad ugu celcelisa aniga anigana maaha. Reer Maakhir waan idin jecelnahay, qayb baanu rabnaa inaad dowladnimada ka noqotaan. Haddana idinkoo duruufihiina eegaya, iminka tacabka ku baxaya deegaankiina, iminka waa in halgan dheer la geliyaa deegaanka, xitaa haddaan wax isku darsano oo wax wadaagno.
War inaadeer iyar muud ma gelaysa? Bal anaa reer Maakhirahe.
May dhimala walaal, waa lagu siinaya.
Yara sugin adeer.
Suldaan waa lagu siinaya, waa lagu siinaya 10 daqiiqo.
Aan dhamaystirin adeer. Aa ku siinaya inaad qaadanaysaa. Reer Maakhir waan u baahannahay inay hadlaanayaan. Reer Maakhir haddii iminka deegaankii aan wax iskuba darsanaba oo aan wax wada qaadanay oo aan wax ku heshiino, waa inaan deegaankoodii tacab geliyaa oo dib aan deegaankoodii loo raadiyaa oo raadin dambe oo qarash ku baxaa oo dhaqaala ku baxaa oo rag ku baxaa oo baaruud ku baxdaa maaha. Duco laguma tegayo meesha, duco lagu tegi maayo, baryana lagu tegi maayo, baryana lagu tegi maayo, ducana lagu tegi maayo, alalaasna lagu tegi maayo. Meesha waxaa rag baa jooga, rag kula mida ah oo deegaanka leh oo deegaanka qayb ka ah oo dowladnimadii deegaanka Puntland qayb ka ah.
Oo qayb Somaliland ka mid tahay ayaa jooga. Maanta haddii uu canaan lahayd oo Warsangeliyo deegaankiisii oo dhan isku wada dhan oo ismadiisa wata oo deegaankiisa wata wixiiba wata, eber baa sheegaysaa, nus eber baan kasoo qaadi lahaa, waayo waxba dee waa reerkiiba isku dhan. Maanta halgan dambe lama gelayo, laakiin imika waa hadda iyo bilow, waa halgan dambe. Xitaa haddaynu wax wadaagno, waa inaan halgan dambe galnaa weeyaan, ma garataan? Meeshii deegaankii halgan dambe loo galaa. Marka ilbaadeer waxaan leeyahay, warni waxna la yimaada oo anigu ma qabo in waxaad raalli keenin in laydinku qasbo. Waxaan anagu raalli inaad nagu qasabtaan maaha. Waxaynu iskaga raalli nahay oo waxbaad la timaadeen, anaguna waxbaan la imanaynaa. Eeg, ma aha inaad taada ku dheganaado. Adigu waxbaad la timi, soo maaha? Miiska waxbaad soo saartay, soo maaha? Anna miiska waxbaan soo saaraya. Dee aynu wada hadallo. Markaynu wada hadallo, haynu isfahmi, haddaynu isku fahmi weyno, dacwo baynu ku kala baxaynaa. 311 nin baa halkaa fadhiye, 351-kaan sanduuqaasaynu dhiganaynaa. Wuxuu nin walba codkiisa u gooyo baynu ku kala baxaynaa, insha Allah. Aad baan idin salaamaya. Nimankaan reerkaana la soo dhaweeyo, codkaa la siiyo.
Moodii galinaada. Salaamu calaykum. Horta waan salaamay daraawiishteeda. Walaale, inanku wuxuu yiri Warsangeli dhulkiisa la raadinaya. Wala horta anaga dhulna laga haystaa ma jiro. Soo anaga dhulkayaga anagoo aan dowlad lahayn ayaanu anagu xukunaa, ma garatay? Ceergaabaa ugu sukayso Naaleeye Axmed iyo Warsangeli wada degaan, Harti weyna degaayo, Warsangeli haba u badnaadee. Iyadana waa laynaga soo wada saaro, waa ka simanahay taas. Meelan Ceergaab ahayn Warsangeli walaa lagama haysto, taa waa inaa fahantaa. Oo xero Warsangeli sidii Laascaanood kunka wiil ugu dhinteen, meel 200 oo wiil inay ku dhintaan iska daa, laba wiil kuma dhiban karto, waayo wax laga xoreynayaan ba jirin. Horta inaa hadalkaas xoreynta ah taasaan kaa iri. Talabaad, wax isku wada darashada ana walaalo, kolley dowlad haddii la samaysanayo, anigu waxaan aaminsanahay inaydan calan ku dheganaane. Calanka annaba calan baanu leenahay oo idinma lihinka ayaga ha la saaro meesha, calan ha la dhigee. Wax cusub waa in lala wada yimaadaa sida siyaasadda iyo caqliyana, waayo calan walba reer baale, calanka Dhulbahantaale, calan Warsangeli buu leeyahay, hadduu doono Fiqishina calan buu leeyahay. Marka habar walba calankeeda da inay meel la soo rodo maaha, waa in calankii wax laga bedelaa walaalo, ma garatay? Sida caadiga oo maamul cusub oo dhisan la keenaa oo calan gaara leh oo magac gaara leh oo nayu adi. Haddii aa calankii halkaa inoo sudhaan, calankii SSC Khaatumo waa calankii Dhulbahantay. Dee dowladdii markaa walaale dowlad Dhulbahantay noqonaysaa sida caadiga ah, maaha dowlad la wada leeyahay. Marka in adeer, annagu waa idin jecelahay, walaalahayaga qaaliyaa tihiin. Waanu idin soo dhaweyneynaa, bad baanu idiin haynaa, dahab baanu idiin haynaa idin weligeen arag. Dhul saxaaraa baad noola timaadeen, aad leedihiin 50-50 Warsangeli raba. War annaga nimca idiin haynaa, waxaanu idiin haynaa bado oo waxaanu idiin haynaa dahab oo dhul aan la heli karin baanu idiin haynaa, ma garata? Waxaanu meesha la nimaadna anagu waa haynaa. Marka waa intaasna waa kaftan.
Walaal, barnaamijka saxara aad ka hadlaysa, walaal, amba dhul waan haystaa nadiif oo bad
Yara diinayo, diinayo, yara su'aal baan u qabaa. Mees yara diinayo.
Adino.
Maqsuuda inaad yara sugin xidiida yara sugin inaad maqsuuda inaad waxaad tiri Warsangeli dhul lagama haysto. Warsangeli dhulkiisii maamul baa ka shaqeeya Puntland la yidhaahdo. Puntland bayna qayb ka yihiin, qayb Somaliland baa joogta. Meyd maxaa usii sidaa ugu dambeeyey baa la yidhi, Dhahar wixii ka dhacay shalay Yara sugniyo, muud naga galniyo, bilaa akhlaaq baa tahay, muud naga gal.
Dib ha ugu noqon, dib ha ugu noqon.
Meyd maxaa usii sidaa ugu dambeeyey baa la yidhi, Dhahar baa shalay ahayd oo niman tolaa ku dagaalamayeen oo isku dilayeen. Duca intaad ku tagto oo aan anigu duca ku tago, maamulkii duca ku gaadhsiin maayo. Maamulku wuxuu u baahan yahay nidaam buu u baahan yahay, in la gaadhsiiyo u baahan yahay, inay dowladnimada ka shaqaysaa loo baahan yahay, inay Dhahar tagtaa loo baahan yahay, inay Ceelaayo tagtaa loo baahan yahay. Ma ducaad ku geenaysaa? Rag kula mid ah oo Warsangeliya ayaa joogo maamulka qayb ka ah oo halkaa fadhiya oo ka soo jeeda oo ismadaadii baa kuuri ma rabo oo qayb kama ihi. Sababta aniga iga dhaadhicinaysa dhul igama haysto, adaa ii sheegaya kow.
Waa mahadsantahay.
Tan Labaadeed waa kaga baxaya naadir. Tan labaad, su-aasha labaadaan kuu raaciyo. Su-aasha labaad aniga ay leedahay dhul baan idii, waxaan idii hayaa dahab baan idii hayaa oo buuraan idii haya oo bad baan idii haya. Weligay ma arag Warsangeli kalluun cunaya weligay iyo Allahay jiro intaasoo dhowr iyo 30 jir baan hayo, Warsangeli kalluun cunaya ma arag. Dhowr iyo soddonkaasina Warsangeli badda uu munaafacsan waayey oo waxba kala soo bixi waayey oo wax ka beeran waayey oo dhaqaale kala soo bixi waayey, buuraha uu guran waayey maanta aad guranayso, anuu ma garanayo. Adaa ii sheegi doona inaad ku soco.
Inaad horta aad baa u mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegayaa maamulka Puntland madaxweyne ku-xigeen baad ku leedahay, gudoomiye baarlamaan baan ku leenahay, waa u simannahay. Uma kala horeyno, waa labadiina waa ku jiraa. Marka taa laga yimaado, aniga Puntland waa niman Harti ah, Waa niman Maxamed Harte oo meel baynu wada joognaa. Aniga Puntland awooday dagaal igu soo qaadaan ma laha. Hadday yeeshaana rag baa jooga Dubeys la dhaho, albaab ahoo Dhahar degan, sidii maantidhood looga saaraa looga saaraya, ma garatay? Annaga naguma soo degdegayaan, waxay nagu samayn karaanna ma laha. Hadda maalindhood warqad bay soo saareen, waxay dhaheen SSC Khaatumo ma aqoonsan, mana jirto. Dee haddii hadalkooda qof walba qaadanaya, idinkay idin dhahayeen ma aqoonsanin. Marka walaal, halkaas anaga noo joogaan, meel baan u wada joognaa. Si aad madaxweyne ku-xigeenka ugu leedin baan anagu gudoomiye baarlamaanka ugu leenahay. Tan labaad oo timi Somaliland, aniga Ceergaaba iga joogta, magaalada Yube la dhaho Ceergaaba ku dhow xitaa ma joogto. Dagaalkana waa kula wada jiraa, waad ogtahay, Ceergaabo maantadii oo dhan baa laga soo qaxiyay. Taas dee kolley rag baa ka tashanaya ila tahay, ama nabadgelyaha ugu laabteen ama dagaalka ugu laabteen. Taas anigu ma garanaysaa, taladeeda meel bay taalaa. Tan labaadaan kuu sheegaya walaale, dahabka walaal magaalada Milxa la dhahaa ku caana. Haddaad saa u tagtid adigoo maantadaas adimadu saa kugu soo raacraacaya. Kalluunkana dee kolley intii Laasqoray degan idinku bad garan maysaane, maba garanaysa, hilib baad moodaysaan inay cunayaane, wax kaleba may cunaan. Inaad arqaale, wallaahi fani baa tihin, waa idin salaamaya.
Yahay war ninka urwar salaamta diini, waxa weeye laba qodob baan oranayaana.
Sax.
Yahu horta maamulka in la dhiso, horta qolo kasoo horjeeda labada dhinac ma jirto. Qolo walba waxa weeye maamul way rabtaa. Meesha tana dee 30kii sano ee dowladda
Laakiin hal arrin baa jirto ay been ku sheegayaan. Waxay ku leeyihiin dhulkayga laga haysto. Dhulkaaga kama talisid, anu dhulkayga waa ka taliyaa. Dhulka Dhulbaanta leeyahay oo dhan anaa gacanta ku haystaa. Cid aan aniga ahayn Ma furto.
Waa sax.
Sugdaniya inaad cidaan aniga ahayn ma xidho, ma furto. Walaa Isaaq, walaa Majeerteen, walaa siilka hooyadood, anaa gacanta ku haysta dhulka. Samada fahmin? Adiga dhulkaaga Deni baa ka taliya, Deni baa Isaaq ku kula ah. Imtixaankii Somaliland baa laga qabanaya. Waxaa wax igula darsanaysaa walaale, meel cidlaa wax igula darsanaysaa.
Waxaan kugula darsanayaa diini oo mudigal in adeerow dhulkaaga aad sheegayso oo leedahay waan haystaa. 2 sana dhulkaaga hadda haysatay, 200 oo 2000 oo wiil oo Harti ah oo Dhulbaanta ah ayaa naftoodu in la soo celiyo gashay.
Walaal is dhegeysana.
Ifahan horta dee in yar mudigal adoo raaliya.
Taada adiga ha igu wadin moogta. Adiga waxaaga fiiri. Nimanyo nimankaa saldanada Warsangeli, midda keliya ee aanan ku fahmin waxa weeye aniga tayda un hala yeelo. Adduunka wax tayda hala yeela dhahaya ma jirto. Waxa aniga keliya idinkaga boodsanahay oo mar walbaan doodiina sometimes waa ka dhacaa, mar walbaan waa iska werware wax israa nin maadaama wax la dhisdhisayo, dadkuna daltoola yihiin, ka werwareeji. Adduunka ma shaqayso. Waxa maalin walba waxaa tiraa anigu Laasa Surad baan deganahay. Laasa Surad markaa saa uga degta buurta waa xeeb. Maxaad u tiraa horta beenta buuraha Laascaanood ku teedsan oo dhan waa wada dahab? Maxaad dadka khiyaal isugu sheekaysan horta? Maxaad dadka beenta ugu sheegtaa? Ma sheekadii Majarteega noola imaanaysaan iibgin jirana been tahay tiba noola imaanaysaan miya? Imaadayaal, waxbaynu isku darsanaynaa. Aan dhammeeya inaad waxaynu isku darsanaynaa. Waxaad ku tiri 50-50, 50-50 baad ii sheegtay. Hal ciidan oo waxa weeye 1000 wiil oo isku xidhan ma hayo. Maxaan 50-50 kuu siiyaa? Samada fahmi? Hase haatee wax kasta waxaa iiga muhiimsan inaad adigu ii qaracdo. Wax kasta waxaa iiga muhiimsan inaad adigu okay ii ahaato. Wax kasta haddaan mid kuu yeelo oo laba kuu yeelo oo saddex kuu yeelo oo afar kuu yeelo, dee walaal adiga laftirkaagu inaad iska soo socoto ma moogta laftirkaagu. Marka muhiimadda waxa weeye maakhirtan hadda maalinba waxaa dhacday 2023 calanka Galmudug, kan Hirshabelle, kan Puntland, ka ummadda Soomaalida o dhan baa laga taagay. Kii Maakhirna lagama taagay. Waa qaylisan calankii Maakhir lagama taagin.
Walaalo macaanow, diinow, hadda mihiidka hadalkayga irka hiidku kaa gaadhay.
Maya, inaad maya hadal jilicsanaantiina
Reerkiina reerka reer ayayahaya ee Dhulbahantaa hiidka iska gaadhaya. War inaadeerow qaaliyow, imaqal horta. Mid baan kuu sheegaya, annagu haddaad tiraahdo waxaana la dhisanina, halkaasaanu ka baxayna.
Hadalkii maya inaadeer, walaal aniga caana igaga daadan maayo.
Maya wallahi, halkaasaan ka baxayna reality, laakiin hadalkii baa batay.
Hadda dareera now.
Calan, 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 calan baad ku haysaa caawin.
Anigu dadkan idin barbaraya may. Anigu wallahi firdhiya haddaan ahaan lahaa dareera idin odhan lahaa, sababta
Oo haddii la dareero ma dowlad baad noqonaysaa? Xaggaad haysataa?
Walaal muur gal. Anigu awalba dowlad baan ahaa, cidna uma baahna inay dhegeyso.
War dowladaad noqonaysa male, war Soomaaliya ku laabanaysa sida caadi.
Deg deg inaad cidda igu salaam.
Wararta.
Inaadeer maya, dhaqan xumada ma inaadeer, dhaqan xumada layskama yeelo. Tolka wax walba waa laga yeelaa, laakiin edab darrada lagama yeelo. Waxay ku leedahay badqa wax qalalan baa haysataan. Hadda walaal haddaan qalalanahay, maxaad waxay igula dhisanaysaa? Waaba qalalanahay. Waxbaan kaaga tegaya, wax iga tago waxaan gartay soo maaha? Ya waxbaan kaaga tegaya, wax iga tag ceeb maaha, laakiin tayada un ha socoto, cidna laga yeeli maayo.
Iminka Laasqoraydan ay kuleeyihiin Laasqoray baanu haynaa ayna leeyihiin.
walaale.
Somaliland baa Laasqoray ka talisaa, xitaa Warsangeli kama taliyo, Puntland kama taliso. Laasqoray waxaa ka taliya Somaliland baa gacanta ku haysa, Somaliland baa ka talisa, ciidamada Somaliland baa jooga.
Maya, wuxuu ku leeyahay dhulkayga anaa haysta. Haddaad dhulkaaga haysato, muxuu Deni uu shuraako ugu leeyahay Cabdiraxmaan Ciro? Ila dhulkaaga adaa haystee.
Dhulkayga aniga Deni kula jiraa, kula jiraa cid kale.
War imika soo guddoomiyihii baarlamaanka soo nin Garaad Cabdallah soo maaha oo deegaankiisi joogo oo Cilbuux joogo oo dee inan yaroo Deni la dhahdaa kasoo saaray oo deegaankiisi kasoo eryaday, ma garatay? Hadduu baldhika tala maanta aniga Laascaanood iga dhex fadhiya ee igu le waxbaan kula dhisanayaa. Iminka wasiirkan Geesood la dhahdo Dhahar waa loo diiday, ma iman kartid baa lagu inan yaroo waxaa ku yidhi dee Warsangeliyaa kugu ma iman kartid, wuu ka diiday, ma garatay? Waa wasiir federaal ah, waa xilka ugu sarreeya heer Warsangeli buu hayaa maanta. Ninka Warsangeli ugu sarreeya xilka haya, federaalka ka haya, waa nin Warsangeliya, waa wasiirka ganacsiga, waa Geesood. Dhahar buu degaan u leeyahay, ma tegi kara maanta, ma garatay?
Wareedha anaga reerka ah hadalka ma isku ilaalinaysaa mise waxaa naga siinaysaa?
Yara sug iyo muud naga gal iyo waxaan yara nicdan haya muxuu ahaa horta?